Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu hoyga ka degan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida kula yeelanay Doctor Dolaal Xalxaali oo ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka deegaanka. Waraysigani oo ahaa mid dhinacyo badan taabanayay ayaa uu doctoorku bulshada cod dheer baaq ugu diray, isagoo oo sheegay inay fuliyaan awaamirta dowladda una hoggaansamaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Horta waa laba arrimood oo isgarab socdo, oo midna waa arrimaha siyaasadda ee deegaankeena ee maanta, midna waa aafadan cudurkan coronaviruska ee dee adduunka o dhan ba dhibaatada ku haya, innaga keliya maaha, adduunka o dhan ba ku haya. Marka labaduna way isa saameynayaan, deegaankeenana way isa saameynayaan. Horta aynu ku horeyno cudurkan hadda laga hadlayo. Cudurkani waa aafa caalamiya, adduunka o dhan buu saameeyaa. Kii ugu xooga badnaabaa ugu ayaan daran. Adduunka 200 ilaa 200 ilaa 220 dowladood ayaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan United Nationska. Dhammaantood way baqanayaan. Ilaa boqol iyo dhowr iyo sagaashan dowladoodna already cudurkan way ku dhawaaqeen, ciddii qarsanaysaa iyadii jirtaa. Marka waa maalintii dee aayaddeena qur-aanka ahayd la kala cararayay, wa yowma yafaru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, sidii baa hadda loo kala cararaya. Qofku qof waliba qofka kaleu iska eegayaa. Marka dee cudurkaas aafadaa dabeeciga ahee adduunka o dhan samaysay, innaguna haddaynu Geeska Afrika ku naallo, haddaynu Etoobiya nahay iyo dee haddaynu deegaanka Soomaalida nahayba, dee intaba wayna saameeyaa. Degmo walba wuu saameeyaa, gobol walba wuu saameeyaa, dee deegaankeenana wayna wada saameeyaa. Cudurkan ilaa intaynu hadda ka warqabnona dee waxaa laynagu yidhi dawo looma hayo. Duraato mise shalay Maraykanka maalintii 1000 qof baa ka dhimatay. Adduunku wuxuu leeyahay Maraykan baynu taagnay. Waxaynu arkaynaa Shiinihii oo Maraykanka u gurmanaya, waxaynu arkaynaa Ruushkii oo diyaarado alaab ugu geynaya oo isaguna u tegaya, waxaynu arkaynaa dowladihii waaweynaya ee adduunka ee caalamka ahaayoo iyaga iskaashanaya. Dhibaatada Ingiriiska ka taagan, Faransiiska ka taagan, Sbain iyo Talyaaniga oo rogmaday. Waxaynu arkaynaa 11,000, 9,000 oo binu aadam qof baa ka dhimatay. Innaga markaa deegaankeena Etoobiya, alxamdulilah, dadka haddaba 30 buu cagcagaynayaa la sheegayaa. Kenya inagu dhowo 90 bay madax la gashay. Dee Jabuuti oo dad innaga ana waa laga helay, Somaliland waa laga helay, Soomaaliya waa laga helay, dee Itoobiyana waa tanoo waa laga helay. Innaguna waxaa intaa seerkalka un baynu ku dhex jiraa. Xuduud waxaynu leenahay Jabuuti marka laga soo bilaabo ilaa iyo Beled Xaawo laga tago 2300 oo kilomitir oo xuduud duleeda baynu leenahay. Dhammaan xuduudkaasna wuu inaga soo geli karaa. Waxaa loo baahanyay markaa kolba haddii xuduud duleedo weyn aynu leenahay, ugu yaraan dhul ballaadhan oo Oromo keliyaynu ilaa 1300 oo kilomitir oo xuduuda la leenahay. Canfarna intaa in leeg baynu dhul baynu la leenahay. Ismaamulka Diridha baynu la leenahay. Gobolka Oromiyana waynu la leenahay. Yani intaasba gobolka Heri xataa Harar province waynu la leenahay. Yani waxaynu nahay dad ku wareegsan yahay meelo badan oo xuduud dhuleeda. Sidoo kalena cirkana waa laga soo galaa. Yayna diyaarado caalamihi imanin, laakiin dee Addis Ababa maalin walba diyaaraddu way ka timaadaa, xanuunkuna Addis Ababa u yaalaayoo laga helay. Ha, Ethiopian Airline. Taxadarkeedaynu u baahana, taxadarkeeda ayaynu u baahana. Deegaankeenna markaa, deegaankeennu dee dowladdu tallaabooyin bay qaaday. Tallaabooyinkaas qaarna waa kuwa iska fudud, qaarna waa kuwa yar adag. Dadkeennina diintii iyo waxay coronaviruskii ba isku khaldeen, bay isdhex dhigeen.
Aayado Qur'aan iyo xadiisyaa sheegaya inaynu taxadaro oynu is ilaalino mar walba, oo Ilaahay baaba deyna yidhi, nabigeenni baabayna yidhi war taxadara, waaba layna wuuna yidhi. Dadka islaamkaa qaar badan ba waxay u qaateen cudurkan waa cudur gaalo, waa gaala dile, muslim dile ma. Laakiin dalka ugu badanoo bilowgii Shiinaha kadib dooda dee Iiraan buu ahaa. Iiraanna waa dal muslima. Waxay ku leeyihin waa shiico, oo dee shiicadu maaha bay leeyihiin. Laakiin dee sidaa laguma badbaadayo. Dalalka Carab, dalalka islaamka maanta dal uuna ku dhicin ma jiro. Dal maanta islaama hole naguma dhicin ma jiro. Malaha deegaankeenna intaynu inagu iska warhayno, oo laakiin dee deegaan ila state gaara ma nihine, oo dad islaami degan yihiin unbaa iminka ilaa hadda balaayo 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 ka badbaad ah. Marka cudurkan coronavirus waa cudurkaa dhibta badan leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu awaamirta dowladda raacno. Dowladdu awaamirtay soo rogtay waa inaynu raacno. Haddaynu awaamirta raaci weyno oynu ismaqli weyno, waxay muujinaysaa laba arrimood. Marka hore waxay muujinaysaa inaynaan nidaam dowladeed dad ku shaqeeya ahayn oo dowladiida dowladdii baan diidaynaa. Hadduu taraafikadu ina joojiyo aynu diidaynaa, hadduu yidhaha baska istaag baynu diidaynaa. Yacni nidaam dowladeed diid baynu marka hore noqonaynaa, dowlad diid baynu noqonaynaa. Marka labaadna, haddaan nidaam dowladeed diidka nahay, ile halkaa unbaa hal amar ina siin kartee, waxaynu noqonaynaa dad isdhexyaaca oo markaa balaaye baas waliba dhex geli karto. Marka koobaad waxaan qabaa awaamirta dowladda waa in la raaco. Golaha kaabineedka iyo guddida sare ee ka hortagga masiibada coronaviruska ee madaxweyne Mustafa chairmanka u yahay go'aanay soo saareen. Wasaaradda caafimaadku daily bay nala hadashaa, maalin walba way nala hadashaa, wayna update garaysaa wixii adduunka ka jira iyo wixii deegaankeenaba ka jira. Majlis alaclaaga shu'uun alislaamiya de way nala hadlay. Inkastoo markii horena isagu uuna go'aan gaadhin, uu yidhi xaggana sidan ha laga dhigo, xaggana sidan ha laga dhigo, laakiin markii la yidhi majlis alaclaaga guud ee Etoobiya yidhi masaajidda ha la xidho, de maalintaasi intay noo soo fadhiisteen haddana inay yidhahdeen masaajidyada ha la xidho. Yacni amarkaa guud ee federaalka ayaa markii dambena yimid. Masaajid xidhowga horta kacbadii baa la xidha, wax ka weyna ma jirto. Kacbadii guud baa la xidhay, masaajidyadii dhulka xarameynkaa la xidhay baa la xidhay. Haddii caafimaadka dadkeenna ay ku jirto inaynu ku badbaadi karro, ilan Ilaahay wuxuu yidhi aan ku baryayaa meel baydhsan seexe e, kumuna odhan keliya waan ku badbaadinuune, war meel baydhsanna seexuu ku daray baa lagu daray dee. Marka inaynu meel baydhsan seexanana waa lagama maarmaan, baa lagama maarmaan. Marka masaajidyada dee dowladdu way ka hadashay, majlis alaclaan way ka hadleen, iyagaan u daynaynaa, iyagaa diinta iyo qodobada garanaya. Markaa sheekhda iyo cilmiyaqaanka diinta iyagaan ka rabnaa inay ka hortagga coronavirus wixii laga yeeli lahaa iyo diinta islaamka sidii laysu waafajin lahaa inay iyagu dadka u sheegaan. Annagoo aragti siyaasadeed baan ka hadli karraaye, aragti diiniya kama hadli karro. Ta masaajidyada ama masaajidyada ha ahaato ama malcaamada ha ahaato. Tan kale, meelaha laysugu imanaya ee bulshadeennu fadhido waa khalad, waa khalad wey. Ardaygii iskuulka laga fasaxay dee inuu aroortii suuqa fadhiista maaha. Odaygii intuu soo kaco gurigii ka soo baxo suu u soo socdo ayay suuqan hoose ee sayidka iyo laymankaa maqaaxyaha hareertooda ayay wada fadhiyaan inay dhooban yihiin. Shaqaalihii dowladda ee la yidhi war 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 wixii loo baahda mooye inta kalow gabbada, dee gabbada shaaricay wada yimaadeen, gabbada la yidhi. Dadkeennu waxa dhaca unbay ku go'aan qaataan, laakiin waxa la yidhaha kuma go'aan qaataan. Alla inaguma keenay haddii hadda la yidhaha waa laga helay magaalada, way wada kala carari. War magaalada weli ma soo gelinna, jooga baa looga taaglaayay. War ka jooga dee, ka jooga. Allaa og meeluu bahal ku jiro. Bahalkan ma hawaduu nagaga imanaya? Ma diyaarad baa noo keenaysa? Ma xuduudku ka soo tallaabaya? Ma xageebuu bahalkan nagaga imanaya? Nin wal ra'iisul wasaarihii Ingiriisku ku dhacay oo Downing Street bartankeeda fadhiya, yani Downing Streetkiibuu fadhiyaa, haddana wuu ku dhacay. Angela Merkel buu ku dhacay, Netanyahu buu ku dhacay.
Hadda ninkii la ilaalinayey lalahaa hawada ha laga xidho ku dhacay. Adiga markaa ha odhanayno aniga Ilaahay baa iga badbaadinaye. Ilaahay ha inaga wada badbaadiye, waa saxe, laakiin aynu go'aansanno, aynu garanno inaynu is ilaalino. Intaa waxaan kaga baxayaa coronaviruska. Laakiin waxaan coronaviruskani waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaab yar oo bulshada u saameeyey. Dhaqaalihii buu saameeyey, adduunka o dhan buu dhaqaalaha ka saameeyey, innaga un maaha. Sanadkan waxaa badbaadaya ninka wax soo saara. Ninkaan wax soo saarin aabbihii baa la gubay. Waa adduunka oo dhan, kama hadlayo inaga deegaankeena. Inagu deegaan wax soo saara mani, deegaan wax isticmaalaynuna. Bariiskeenu isticmaalnaa, baastadeenu isticmaalnaa, kambaynu isticmaalnaa. Haddii wasaaradda ganacsigu tidhi shan item oo kuwa ka mid a ayaan doonaynaa in dalka la soo geliyo oo qolada customskana ma qabsanayaan, dee taa macnaheedu maaha maalin walba inuu markab Berbere ka soo degayo ama markab Jabuuti ka soo degayo oynu markaa bariiskii iyo sonkorta ka soo qaadanayna maaha. Marka dadkeennu wax walba way qaaliyeeyeen, wax kasta way qaaliyeeyeen. Waxaana lagu odhanayaa waxba laguma qaaliye. Every item waa la qaaliyey. Waxaan ka ogahay xaafadda waa la qaaliyey. Wax kastoo ay magaalada u doontaan waa double price. Waxaa la yidhi bajaajtan weyne forest la yidhaahdo saddex qof ha fuusho, dee lixun baa fuulaysa oo 50 50 buu ka qaadayey, soo ma shan shan buu ka qaadayey. Dee hadda waxaa la yidhi 310 toban buu ka qaadaa. Waa intii uun, ha intuun buu ugeeyey. Baabuurka yaree ka taga Wajaale la yidhi 50 buu qaadaa, 100 unbuu ka dhigay. Isaga waxbaba kama luminba. Waxaa la yidhi sideed qof qaad ama 10 qof qaad, double unbuu ugu dhufanayaa. Waa kursi baa bannaan, double double. Marka ninkii miskiinka ahaa ee iska socday ee Wajaale 50-ka 100-ka ku tegayey kaga soo noqonayay, hadda waa inuu 200 bixiya, inkastoon la teginba dee la joojiyeyba. Wajaale hadda cidina ma tagto, waa laga soo noqda, waa laga soo noqdo. Xaggaan xuduudkuu ka xidhan yahay, xaggana uu ka xidhan yahay. Calaa kulli xaal, dadkeennu dad sharci u hoggaansama maaha. Dowladduna hadday rabto inay sharciga ku shaqayso, waa inay sharciga la fuliyo. Dadkan hudheelada waaweyn fadhfadhiya, dee iyaga aayad Qur'aan aho balaaye ka xijaab aho inuuna ku dhacayni ma jirto, wuu ku dhacayaa sida dadka kale bini aadamka ugu dhacaya. Inay maanta oo dhan Jigjiga International fadhiistaan ama Sedam fadhiistaan, Sedam fadhiistaan, ama ay Istanbul fadhiistaan oo ay Green Plaza fadhiistaan oo ay Waas fadhiistaan oo ay maanta oo dhan hooyada ka hayaan oo ay maqaaxida gabadha iyo maqaaxida wiilka iyo maqaaxida shaaha iyo maqaaxida ninka iyo ay isdhex fadhiistaan, intaasoo dhan ay samaystaan, cudur unbay kala fidinayaan. Waxaa ka fiican markaa inay dadaalaan.
Geesta kale, Doctor Dolaal Xalxaali waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay fuliso awaamirteeda, geesta kalena ay isticmaasho awoodda dowladnimo ee saxda ah. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Qaybta labaad ee fulinta haddana arrintan, dee nidaam dowladeed baynu ka hadalnay baa lagu fulinaya, nidaam sharciyeed wey. Marka waxaynu soo geli lahaa inay nidaamkaa dowladeed ay fulinayaana nidaam jira yahay, waa inuu nidaam adag yahay, waa inuu nidaam ismaqliya yahay, waa inuu nidaam sharciya. Therefore dowladdana dhinaca kale waxaan ka rabnaa iyadana inay tahay dowlad degan oo u soo jeeda dhammaanteed, mahay kala yar jeedjeeda, wada jeeda oo dhinac u wada jeeda, oo ah inay dadka waktigan marxaladan u shaqeeyaan oo shacabka loo shaqeeyo oo go'aanada ay soo saareen la fuliyo oo awoodda dowladda la isticmaalo oo dhaqaalaha dowladda la geliyo oo dadka alaabooyinka lagama maarmaanka ee lagaga hortegayo cudurkan oo dhan deegaanka la keeno oo maceeshada la ilaaliyo oo wixii qalabahee ama afka ha lagu xidho ama gacanta ha lagu xidho ama faraha ha lagu dhaqdo, midkuu doonaba ha noqdee, dowladdu waa inay meel walba ku keentaa iyadoo ganacsatadeeda adeegsanaysa. Marka stable siyaasadeed oo sharciya oo kala dambayn leh oo nidaam leh, waayo dowladnimadu waa sharci, ma kala adka dadku. Dee qaanuun iyo shaquu kala siiyey. Adiga madaxweynuu kaa dhigay, adiga madaxweyne ku-xigeen buu kaa dhigay, adiga wasiir buu kaa dhigay, adiga agaasimuu kaa dhigay, adiga shaqaaluu kaa dhigay, adiga askari buu kaa dhigay, adiga sarkaal buu kaa dhigay, adiga xeer ilaaliyuu kaa dhigay, adiga boolis buu kaa dhigay, adiga muxuu ahaa xabsi ilaaliyuu kaa dhigay. Waxaasoo dhan aad ku samaynaysaa waa sharci, adiga maaha, waa qaynuunka sharciga. Qaynuunka sharcigaana dowladdu waxa sameeyey dee dalkaa samaystay. Laba constitution baa dalka jira, labadaba waa in la ilaaliyo si shaqada loo wado. Dee Constitutionka federaalkana waa in la ilaaliyo, constitutionka deegaankana waa in la ilaaliyo, go-aanada baarlamaanka laga ansixiyo waa in la ilaaliyo, kala qaybinta awoodaha dowladda waa in la wada ilaaliyo. Waayo qofka qof waliba dowladda u shaqeeya job responsibility buu leeyahay. Way u caddahay halkan shaqada hebel baa iskale, shaqadaana in la qabto. Markaa shaqadiina ha iskaga kaaya dhex eriyina, idinkuna ha isku kaaya eriyina idinkuna. Marka waa inaad nidaam deganaansho iyo kala dambeyneed oo min madaxweyne ilaa shaqaale caadiya ilaa askari lagu kala dambeeyo, oo dadkana dan ugu jirto, dadkuna maqlaan waa inuu yahay, oo degmo waliba nabad tahay, oo degmada degmooyinka lagu noolyahay. Degmo aan nabad ahayn shaqadan lagama qaban karo. Haddii dadka degmada jooga ayna wada nooleen oo degme hebel qalalaaso siyaasadeed loogama baahna, gobol hebel loogama baahna, kililka loogama baahna, loogama baahna, Itoobiyada guudaynu ka mid nahay ugama baahnin. Marka dhinaca sharcigana waxa weeyaan sharcigana in loo hoggaansamo, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimona la ilaaliyo, shacabkuna uu dheganuglaado, dowladduna ay shacabka u shaqayso, intaana aynu isku wada raacno.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kusoo qaadanaynay waraysi uu dhowaan telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV siiyey Doctor Dolaal Xalxaali. Dhanka kamarada waa Bila Cabdiraxmaan, barnaamij soo saaruhu aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.